Waxaan rabaa in yar inaan warbixin ka bixiyo amniga magaalada ama gobolka Nugaal ama khaas ahaan caasimadda Puntland. Runtii anigu 1 sano iyo 8 bilood baan joogaa xafiiska hadda. Amniga magaaladu aad iyo aad buu u fiican yahay, wax weyn oo dhibaata oo ka jira ma jiraan. Waxaan odhan karaa xaaladdu waa caadi. Waxaan kaloo odhan karaa waa markii intii anigu hadda aan joogay iyo raggii la midka ahaa, waa xilligii magaaladan ay igu amni fiicnayd wey. Xilliyadii aan imaanaynay iyo xilliyo dhexe oo aan ku jirnay qorshayaashii aan ku sugnayn amniga magaalada oo aan muddo ku howlanayn, waxaa moodaa iyo hadda inay kala duwan tahay oo wax weyn oo faraq ay u dhexeeyaan. Markaan usoo noqdo hadda, wiigagan waxaa ka dhacay saddex kiis magaalada. Sidaa adoo wada ogtihiin, dadku waa warka waa wada hayaa, midyahana waa ku jirtaa. Saddexdaas kiis, kiis Buurtullo ka dhacay eriya Xaarxaar, dil buu ahaa, waa lasoo qabtay, waana xiran yahay. Midna wuxuu ka dhacay magaalada Garowe, laanta hawada, habeen saddexaad buu ahaa baan u malaynayaa. Ninkaasu ninbuu wuxuu ku dilay muddo 4 saac oo habeennimo ee laanta hawada, kadibna wuu cararay. Booliisku waa ka daba tageen, waxay ku soo qabteen Budunbuto iyo Baarweyn meel u dhaxaysa, isaguna waa xiran yahay. Kiiska saddexaad waxaad ogtihiin doraad ama jimcihii kiis baa dhacay. Waxaa ka horreeyey dadkan dhulka caadaystay oo dhulka mar kastaba ku hawlan oo dhisanaya sida sharci darrada ah oo boobka ku jira oo dadka shacabka dhulkooda boobaya. Nin ka mida oo sarkaala oo kornayl xiran, baalaha isteelaha gaduudka xiran, oo muddo dheer dhib iyo amni xumo ku hayay magaalada Garowe, siiba dhulka, sidaa wada ogsoon tihiin. Ninkaa isaga ah dhul buu dhul laga xukumay oo dowladda hoose guddigeeda khilaafaadka uu ka xukumay, oo markuu xukumay kadib racfaan aan u qaadan sidii sharciga ahayd, oo uusan marin maxkamaddii iyo meeshii uu racfaanka u qaadan lahaa, uusan marin hay-adihii sharciga, racfaankii 30-ka casho uu lahaana uusan gudan, ayuu wuxuu ku dhisay hantidii laga xukumay oo dad shacaba ay leeyihiin buu wuxuu ku dhisay xoog ciidan iyo awood iyo bowers buu sheegtay.